Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxauu qaar ka mid a degmooyinka gobolka ku wareejiyey qalab nadaafadeed oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo bilicda caasimadda. Warbixinta warkan Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa inoo diyaariyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeqdan ku wareejiyey maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ayadoona magaalada Muqdisho isku diyaarinaysa la tartanka caasimadaha hormaray. Bilicda magaalada Muqdisho ayuu maamulka gobolka sheegay inay sare u kici doonto. Wareejinta alaabtan oo uu ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi, waxa ayna tiri:
Todobada degmo ee gobolka Banaadir qalabkaas nadaafadda baaqiisa uu ahaa in nadaafadda wax badan laga bedelo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, mudane gudoomiye, waa ku hambalyeynaynaa hambalyo. Aqalka dowladda hoose maysan ka dhicin qalab nadaafad oo dhammaystiran oo 17 degmo la siiyey. Waa markii ugu horreysay oo la siinayo degmooyinka gobolka Banaadir qalab nadaafadeed oo dhammaystiran. Degmooyinka waxaan dhahaynaa iyagana qalabkan waa qalabkii nadaafadda ah. Degmo walba waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda degmadeeda ay door weyn ka qaadato. Degmo walba inay nadaafadda degmadeeda ay wax badan ka beddesho. Goobaha ganacsiga iyo guryahana inay wacyigelin badan ka sameeyaan degmooyinka sida nadaafadda loogu qaban lahaa wax weyn. Caasimadda inay wasaq noqoto mar labaad iyo mar saddexaad ma ogolaaneyno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan dhahaynaa degmooyinka gobolka Banaadir, sidaan idinkugu sheegnay horay, waa idinla xisaabtamaynaa nadaafadda gobolka Banaadir, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uuna yidhi:
Qalabka nadaafadda ujeeddadana waxay tahay magaaladan inaan ku soo celino sidii barisamaadkii ahaan jirtay, magaalada ugu nadiifsan caalamka, ugu amni fiican. Barnaamijka annaga aan wadnay oo ahaa in la isku tashto, ammaanadii ummadda noo dhiibtay inaan si hagar la'aan ah ugu adeegno oo ay ku jirto maamul wanaag. Sidaas daraaddeed waxaa noo suura gashay in aan isku tashanno oo aan qalabkii nadaafadda lagu sameyn lahaa aan annagii soo iibsanno, annagiina aan hawshaas qabsanno iyadoo aan cidna ka sugaynin. Muqdisho waa isku filan tahay, shacabkeedu waa istaagay, wuxuu u istaagay inuu aayahooda ka tashadaan. Marka maamulkana waxaan rabnaa in degmooyinka loo sii dhoweeyo, waaxda nadaafadda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada dhammaantood waxaa uga mahad celinaya doorkooda ku aadan siday u dardargeliyeen barnaamijkii soo celinta bilicda caasimadda oo ay si hagar la'aana u wadeen muddadii bisha ahayd ee aan shaqaynaynay. Annagana waxaa naga go'an bil walbana shacabkana usoo gudbin wax walba oon qabannay, wax walba ammaanana soo gashayna si alaale siday ku baxdeen oo tafatiran. Marka mar kale bahda saxaafaddana aadaan idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo sida aad bulshada ugu tabisaan wararka muhiimka u ah. Qof kastoo Soomaaliyeed magaaladan degan waxaan rabnaa nadaafadda inuu kaalin ka qaato.
Wareejinta alaabtan ayaa qayb ka ah laloolanka Muqdisho ay ugu jirto caasimadaha hormaray si bilicda magaalada Muqdisho ay u noqoto sidii ay ahaan jirtay berisamaadkii. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.